Kenya ayaa dib u soo celinta dhoofinta qaadka mirowga ee Soomaaliya waxay 4 maalmood gudahood ay ka faa'iiday lacag gaaraysa 221 milyan oo ah lacagta dalkeeda, taas oo u dhiganta 1,861,836.56 kun oo dollar. Waa lacag u dhiganta ku dhowaad 2 milyan oo dollar oo ay Kenya ka faa'iiday ganacsigeeda qaadka ee Soomaaliya, sida ay sheegtay madaxa jaadka mirowga ee dalagyada kale ee dalka Kenya, Felix Mutwiri. Waxay shaacinaysaa in Kenya ay Muqdisho u dhoofisay 81.4 tan oo mirow ah 4 maalmood gudahood kadib markii suuqa dib loo furay. Waxaa ilaa hadda aan dhoofinay 81.4 tan 4tii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaan filaynaa in xajmigu uu sii kordho maalmaha soo socda, iyadoo dad badan loo fasaxay si ay badeecadahoodu ay u dhoofiyaan, ayay tiri. Ganacsatada Kenya waxay halkii kiilo oo jaad ah ay ku iibinayaan 2,734,000 oo ah lacagta dalkaasi, taasoo ku dhowaad 238,000 oo shilinka Kenya oo qiimihiisu lagu iibin jiray ka hor inta aysan dowladda Soomaaliya xirin ganacsiga mirowga. Kenya ayaa loolan dhanka suuqa ah waxa ay kala kulmaysaa Itoobiya oo ahayd suuqii qaadka Soomaaliya tan iyo markii suuqa Nairobi uu xirnaa 3dii sano ee lasoo dhaafay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.